Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar. Sidoo kalena, saaxiibayaal, muuqaalka like saara. Aad baan idinkaga mahad celinaya muuqaalka shalay aan idinka codsan inaa like badan saartaan. Reality marka laga hadlo, meel fiicana gaarsiisan. Sidoo kale muuqaalkaana 1K like, 1000 like aa rabaa, saaxiibayaal. Isku daya bal challenge-gaas inaa maanta buuxisaan oo qofkii aan weli saarin uu like saaro, saaxiibayaal, si muuqaalku trend uga noqdo barteen YouTube-ka. Aad baa umahadsantay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobada maanta waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, ninkii Jurgen Klopp ah. Xalay waa ogtihiin Riquelme, ninka madaxtinimada kula tartamaya Perez, inuu sheegay in Jurgen Klopp uu noqonayo macalinkiisa maalinka Isniintaana heshiiskiisa uu soo gabagabayn doono markii loo doorto. 24 sac oo keliya ka hartay doorashadii ee Real Madrid madaxtinimadeeda. Haddaba odaygii Klopp ahaa, ninkii inta ilaa maanta xitaa uma sii sugin, wakiilkiisiyaa soo hadlay. Waxa uu sheegay waxba kama jiraan uu dhahay in Jurgen Klopp uu la heshiiyey ee Real Madrid macalina uu noqonayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay aad baan kaga xunnahay doorashada buuqeeda. Xitaa waxa uu sheegay inuusan dooneynin in magaciisii lagu soo daro, laakiin wuxuu dhaha waa ka xunnahay in magaceenii lagu soo dhex lifaaqay doorashada Real Madrid. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Klopp inuu ku faraxsan yahay haatan booska uu ka joogo tiimka Red Bull la yidhahda, saaxiib yaal, ee kooxaha Salzburg iyo RB Leipzig iyo dhammaan groupkaas ayuu wuxuu u yahay la taliye dhanka sportiska ah. Sidaa daraadeed waxa uu dhahay ma doonayo hadda Klopp inuu macalinimada kusoo laabto, taa ogaada uu dhahay. Sidaa daraaddeed ninkaasi ma soo laabanayo uu dhahay. Haatanna meesha uu joogo ku faraxsan yahay, buuqaas iyo beentaasna annaga hana laga saaro u dhahay. Ma rabna inaan qayb ka noqono ololaha doorashada ee Real Madrid. Marka ninkan madaxweynaha u ah ee raba inuu madaxweynaha u noqdo Real Madrid, nin xoogaa yara waxaa u malaysaa magacyada inuu iska dhaafa soo maro. Macallin weyn oo Premier League kasoo tagay, taariikh ka sameeyey aan keena hadduu dhaho, waa lagu murmi lahaa. Ma Pep Guardiola, ma Klopp? Marka, saaxiib yaal, odayga xisaabtaa ka wareertay, balse saameyn weyn ayuu inta badan oo u baahnaa waa uu ka hela, saaxiib yaal. Ninkii Klopp ahaane waa uu iska soo diiday. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobada kale ee maanta arrimaha ciyaaraha waxaa ka mid a sida Ben Jacobs laga warinayo, saaxiib yaal, Manchester United ayaa target ka dhiganaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Brentford, ninka lagu magacaabo Igor Thiago. Waxay u arkaan, saaxiib yaal, weeraryahankan wacdarada ka dhigay horyaalka Premier League inuu ku wanaagsan yahay ka qayb qaadashada weerarka Manchester United xagaaga soo socdo. Igor Thiago oo horyaalka ka dhaliyey 23 gool ama 24 gool meelahaas ayay, saaxiib yaal, United haatan isha ku haysaa leeyahay, saaxiib yaal. Wuxuuna ka mid yahay dooqyada weeraryahanada United listigooda ku jiro. Xalay barnaamijka ayaa idinkula wadaagay, saaxiib yaal, in Osimhen ama Igor Thiago midkood Manchester United lasoo wareegi doonto. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin Osimhen oo 100 milyan ka badan lagu doonayo inuu ka qiimo jaban yahay xidiga lagu magacaabo Igor Thiago, kaasoo 24 jir ah. Ninkaas 24 jir anima aaminay, laakiin 24 oo jira u qoran, 24 jir waaye, Premier League fahamsan oo season wacdaraha ku qaatay, sidoo kalena 70 milyan qiimihiisa lagu heli karo. Haddaba waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, xiisahan waa mid bilow ah, ma ahan mid stageyada meel fiican soo gaaray. Hadda waa bilow xiisaha Manchester United ay ku targetayso weeraryahanada ay doonayso, waana boosaska ay rabto inay buuxiso, laakiin waxaa ka horeeyaan priority ahaan qadka dhexe inay xaliyaan. Hal ciyaaryahanay soo qaateen oo qaddaxa ka ciyaara, ugu yaraan laba kale ayaa la filaya inay imaadaan. Kadib markii qadka dhexe ay xaliyaan, boosaska kale ay rabto inay soo xoojiyaan ayay qayb ka noqon doontaa garabka bidix ee weerarka, daafaca bidix iyo weliba striker ee lalama taansiinaysiiyo xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, iyadoona la filayo in Manchester United uu iskaga tegi doono xidiga lagu magacaabo Zirkzee. Ninkaa bedelkiisa ayaana loo rabaa, saaxiibyaal, weeraryahan kale oo kula tartami kara booska nambarka 9aad. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Cody Gakpo ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado in shaqada laga ceeriyey macalinkii Liverpool ee Arne Slot. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, dadaal fara badan ayuu ku bixiyay u dhahay annaga ciyaartoy ahaan iyo weliba macalinkii u dhahay in kooxda oo xaalad adag ku jirtay ay usoo baxdo tartanka UEFA Champions League. Sidoo kalena kooxda sanad ka hor waxay ku guuleysatay horyaalka Premier League. Macalinkii waxaa sameeyey uu leeyahay in shaqada laga ceeriyo. Wuxuu leeyahay runtii aad iyo aad ayay la yaab ila noqoto uu leeyahay, saaxiibayaal. Ninkan Gakpo kuma farxinaan leeyahay ceerinta ninka lagu magacaabo Arne Slot. Sababtuna waxay tahay ninkan adeernimo uu safi jiray, wax ciyaarsiin jiray, Liverpool waa yaqaanaan Gakpo. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxa uu rabaa inuu iskaga taga Liverpool haddii uu helayo dalab macquul ah oo u imaado. Sidoo kale Liverpool laftirkeeda waxaa leeyahay hadday hesho dalab macquul ah, xidigaani waa ay fasaxaysaa si ay usoo qaadato ciyaaryahano kale ee garbaha weerar ka ciyaara. Liverpool ayaa doonaysa, saaxiibayaal, Yan Diomande oo u ciyaara RB Leipzig inay soo qaataan. Sidoo kale garbo kale ayay sidoo kale doonaya inay keenaan. Sidaa daraaddeed Gakpo uu baxa, qarashaadka ka imaada waxay kasii caawin kartaa laleeyahay Inay suuqa si fiican uga sii galaan markii ay noqoto ciyaartooyda garbaha weerarka oo ay kusoo xoojiyaan safkooda. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Arne Slot ahaa ayaa iska diiday dalab kaga imaaday kooxda kubadda cagta Fulham ee Premier League ka dhisan. Fulham oo dhowaan uu ka tagay macalinkoodii, saaxiib yaal, Marco Silva, ayaa waxaa xiriir la sameeyeen Arne Slot, macalinkii Liverpool ee sanad ka hor ku guuleystay horyaalka English Premier League. Balse, saaxiib yaal, waxa uu iska diiday inuu kusoo biiro kooxda Fulham, isagoona u arka, saaxiibyaal, inaysan darajo ahaan meesha uu taagan yahay aysan Fulham isaga kusoo bixaynin. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, Arne Slot waa uu iska diiday inuu Fulham macalin u noqdo. Adoo Liverpool soo maamulo, Premier League kusoo guuleystay, koox mid table qabo, xoogaa waxaa ka roon banaanka iska joog, mar kale oo koox weyn kale Yurub meel kale kasoo baxdo macalin ka qabaa roon. Marka, saaxiibyaal, Arne Slot waa iska diiday kooxdii Fulham. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la leeyahay waxa aysan weli ka bixin oo isha ku haysaa xaaladda Elliot Anderson, waxayna diyaar u yihiin, leeyahay, saaxiibayaal, haddii Manchester City ay iskaga dhaqaaqdo xiddigan oo isfahmi waayaan iyaga iyo weliba Nottingham Forest, inay ku laabtaan saxiixa xiddigan oo ay kala xaajoodaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. United ayaana doonaysaa, leeyahay, saaxiibayaal, lacag iyo weliba cayaaryahan inay iskugu darto kooxda Nottingham Forest, qaab walba ay ku qanci kartana ay kadib kaga soo qaadato targetkoodii koowaad ee qadka dhexe ninkay u arkayeen Elliot Anderson. Manchester City ayaa haatan qadyaan ka taagan, saaxiibyaal, lacagaha faraha badan ee dalbanayso kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waxaana la filayaa in Manchester City iskaga dhaqaaqdo haddii ay wax ka bedeli weydo Nottingham Forest meesha ay taagan tahay iyo qiimaha xidiga ay ku doonayso. Tonali dhankiisa ayay u jihaysanaysaa, leeyahay, Manchester City, saaxiibyaal. Intaa kadib waxaa leeyahay United markii ciyaaryahanku keli usoo noqdo waxay rabtaa Nottingham Forest inay la fadhiisato, markaa qorshe macquula oo ka gadmaya kooxdaasna ay kaga soo qaadato xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Marka United waxaa leeyahay qorshahaasay damacsan tahay, xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson ayayna aaminsan tahay inay soo xirigelin karto haddii Manchester City ay meesha ka baxdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga Vitinha lagu magacaabo ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid 150 milyan ee u gudbin doonto, sida Goal.com ee qoreyso. Xalay haddii aan idinkaga sheekeeyey in ninka 150-ka milyan lagu doonaya inta badan Fabrizio isku raacay majaladaha Isbaanishka inuu yahay Michael Olise, haddana, saaxiibayaal, Goal.com oo Ingiriis ka soo baxda ayaa ayna aaminsan in xidiga 150-ka milyan ay Real Madrid iyo weliba Florentino Perez ku dalbanayaan uu yahay xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Vitinha. Haddaba waa la isku mari la'yahay, yacni xidiga saxdaa weli si hubantiya looma haayo, wuxuuna soo bixi doontaa sheekadiisa oo complete ah doorashada Real Madrid markay dhacday, saaxiibyaal, haddii Florentino Perez uu mar kale kusoo guuleysto hogaaminta kooxda Real Madrid. 24 saac oo qura ayaana ka harta, saaxiibyaal, dhicidda doorashadan oo la filayo maalinka berri oo Axada inay ka dhici doonto Spain, halkaasoo codbixiyaasha ragga Real Madrid ugu sarreeya ay bixin doonaan, qofka uga codka batana uu noqon doono, saaxiibyaal, ninka hogaamin doona sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Intaa kadib, saaxiibyaal, maalinka Isniinta ah oo shaqada ay bilaabanayso Yurub, waxaa durbo, sida uu xaqiijiyey ninkii ahaa Perez, uu diri doonaa dalabkii ugu horreeyey ee uu ku doonayo cayaaryahankaasi. Haddaba yuu noqon doonaa? Waqtiga iyo waayaha ayaan u daynaynaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka kale ee maanta aan idiin hayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijinayaa in Marcus Rashford kusoo laabashadiisa Manchester United iyo squadkeeda inuu qayb ka noqdo ay tahay mid aad iyo aad u adag oon waddo uga furnayn kusoo laabashada Old Trafford. Sida, saaxiibayaal, majaladaha ay xaqiijinayaan maanta, waxaa laleeyahay ka ceerintiisii Manchester United iyo listigii waa markii laga saarayay Marcus Rashford suuqa lasoo dhigayay kama aysan imaanin oo keliya macalinkii waqtigaa joogay ee Ruben Amorim. Sidoo kale go-aanka ugu badan waxa uu ka imaanayay maamulka sare ee Manchester United, kuwaas oo u arkayay in isbeddel lagu sameeyo xaaladda kooxda ee markaasi xidigaani ku saabsaneed. Marcus Rashford, saaxiibayaal, sidaa ogtihiin, waa mid kamid a ciyaartoyda haatan Barcelona amaahda ula jooga, Unitedna weli mustaqbalkiisa ay saxlin. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa in ninkaani uusan dib ugu soo laaban doonin squadka Manchester United, ayna mar sida United kaga saareen ay tahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay Marcos kuma soo baxayo bay-ada ay dhisayso Manchester United labada sanadka u dambeeyna ay dhiseen, kooxdan isku xiran, wada dagaalamaysa, kalsoonida badan isku qabta. Marcos meel oo kasoo gala malaha, leeyahay, saaxiib. Sidaa daraadeed United waxay u raadi doontaa xalka ugu macquulsan oo xidigaani koox kale ku heli karo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa sheegay in markii laga reebo taageerayaasha Barcelona, caalamka kale taageerayaashooda iyo kubadda cagta oo dhan ay og yihiin, aaminsan yihiin in Real Madrid ay tahay kooxda ugu fiican caalamka. Barcelona taageerayaashooda bisaan kaa yeelaynu dhahay.
Maadaama ay la xifaaltamaan Real Madrid oo ay necab yihiin, iyaga oo keliya ayaan aaminsanin uu leeyahay in Real Madrid ay tahay kooxda dunida ugu fiican. Laakiin markii laga tago, uu leeyahay, Barcelona, dhammaan kooxaha kale kubadda cagta, uu leeyahay, ee meel walbo ciyaaraha ka dhisan, Real Madrid inay tahay kooxda koowaad ee caalamka ugu fiican inay tahay way wada aaminsan yihiin, uu leeyahay. Saaxiibyaal, war bal marka adinku aan kusoo laabtee, reer Barcelona kuma jirtiin adinka. Taageerayaasha kale ee caadiga ah ee kooxaha taageera, kuwa Arsenal taageera, kuwa Chelsea taageera, kuwa Liverpool, Manchester, aawe meelahan Bayern Munich dad taageera ma jiraan? Talyaaniga, Juventus, Inter, AC Milan, Paris Saint Germain, qolada hadda dhow ku biirtay, waxaasoo dhan markaa idin weydiiyo, ma aaminsantihiin in Real Madrid ay tahay kooxda koowaad ee ugu fiican caalamka? Bal qaybta commentiga la soo wadaag. Inkastoo qaaradda Yurub markii la yidhaahdo Champions League ay haysato xisaab xisaab la-aan yahay, 15 Champions League maxay tahay? Saddex marka lagu dhuftay Real Madrid, Barcelona intay haysato waa saddex ugu dhufay Barcelona shan Champions League ay haysataa. Marka waxa uu leeyahay Kylian Mbappe, Real Madrid waa kooxda koowaad ee dunida ugu fiican, keliya reer Barca bisaan noo ogoleen, uu leeyahay. Ha bal adiguna bal qaybta commentiga imaada. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga Palhinha lagu magacaabo ee qadka dhexe haatan amaahda kula joogay kooxda kubadda cagta Spurs kana badbaadiyay inuu laabato heerka labaad ayaa haatan kala dooranaya ku biirista kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Palhinha, saaxiib yaal, kooxdii wadankiisii hore ee Portugal ayaa aada u xiiseynaysa Sporting Lisbon. Sidoo kale Tottenham oo haatan kamid ahaa ciyaartooydii badbaadiyana ayna waa ay doonayaan. Malkiyadda ninkan waxaa iskale kooxda kubadda cagta Bayern Munich, saaxiib yaal, oo ayna doonaysa inay iska iibiso xidigan. Haddaba waxay ku xirnaa doontaa ciyaaryahanka meeshuu doorto iyo weliba kooxda qancin karta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama ninkan lacago fara badan ay dushiisa saaran yihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale maanta waxaa kamid ah Sandro Tonali. Kooxda kubadda cagta Newcastle United wuxuu doonayaa leeyahay una xaqiijiyey inuu rabo inuu iskaga tago kooxda, maadaama kooxda ay iibisaa leeyahay Anthony Gordon. Dhaqaale ahaan haatan waxay u muuqataa mid stable ah oo aan ku qasbanayn inay ciyaaryahan kala iibiso, oo isku dayeyso inta badan inay ciyaartooydeeda ceshato, saaxiibyaal, kuwii ku qasbay inay kooxda ka tagaan maahane. Haddaba waxaa la sheegay, saaxiibyaal, Sandro Tonali waxa uu doonayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaana haatan ku hardamaya kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska. Ciyaaryahanka laftirkiisa waxaa leeyahay waxa uu rabaa inuu ku biiro kooxaha rivalka la ah Newcastle United ee Premier League ayuu rabaa inuu sii joogo, uusan meel kale aadin, saaxiibyaal. Talyaaniga inkastuu dalabyo ka helaya, haddana isagu wuxuu doorbidayaa horyaalka English Premier League kooxaha waaweyn inuu ku biiro. Haddaba halkuu ku biiri karaa waa su-aasha aa isweydiinaysid. Xidigan kooxa badan aa isku haystaan, saaxiibyaal. January waxaa la sheegay in loo bandhigay Arsenal, wakiilkiisina uu bandhiga, inkastoo marka dambe wakiilkii uu beeniyey, haddana saaxiibyaal warkaasi waa uu jiraa lagu leeyahay. Sidoo kale Arsenal weli waa xiiseynaysaa, listigeedu ku jiraa. Sidoo kale Manchester City ayaa u aragta markay kusoo fashilanto ciyaaryahanka lagu magacaabo Elliot Anderson inay rabto inay qaadato xilliga lagu magacaabo Sandro Tonali. Sidoo kalena Manchester United ayaa aynad ka dhiganaysa target, oo xitaa wakiiladiisa iyo waxbay kula kulantay Talyaaniga, iyadoo xoga iyo wax badan ka aruurstaa le xidigan una muujisay inay dooneyso. Marka waxaa leeyahay Manchester City, maadaama Elliot Anderson ay target ka dhiganayso, Sandro Tonali kuma qancinaa laleeyahay inuu City ka noqdo dooqa labaad ay raadinayso. Haddii Anderson aaweyn kadib aa adiga kusoo aadaynaa, kuma qancinaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidigan laba garoon midkood ayay u badan tahay inuu waayihiisu ku dhammaan doono markuu Newcastle ka tegayo. Waa garoonka Emirates oo Arsenal ay ku ciyaarto iyo Old Trafford oo Manchester United ay ku ciyaarto, haddii aysan wax isbedelin, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga intuu socdo. Marka xidigan waxaa leeyahay Premier League uu sii joogayaa, kooxaha waaweyn Ingiriiska ayaan isku haystaan, garoomadaas ayay u badan tahay inuu ku dambeyn doono. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Kevin De Bruyne ayaa ugu dambeyn ka hadla, saaxiibayaal, maadaama Antonio Conte uu ka tegay kooxda xaaladeeda iyo inuu sii joogayo. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay isfahmi waayeen isaga iyo Antonio Conte. Banooniga Antonio Conte siduu u arko dhah iyo aniga sida aan u arko yiri difference ahayd uu leeyahay. Boos aan booskayga ahayn ayuu uga ciyaarsiinay dhaha. Ninka number 6 uu istaajiyay ninkaas si uu kubadda gadaal uga soo dhiso, maadaama baasku ku fiican yahay. Antonio Conte waa nin inta badan xoogga saara orod fara badan, raacasho fara badan. Waxa uu ninka lagu magacaabo De Bruyne uu leeyahay, aniga waxaan usoo bartay waayihii ugu badnaa ninkan Pep Guardiola kasoo ciyaari jiray, kubadda ahayn jirna uu leeyahay, orod badan maba aanaa samayn jirin, banooniya ciyaari jirnay. Laakiin Conte banoonigaa kaa maqan, maanta oo dhan banoonigaa ceyrsanaysaa. Taasna wuxuu dhaha aniga banoonigii sidaan u arko kusoo baxaya ma ahan. Haddaba waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, maadaama Conte hadda baxay, ma sii joogaysaa kooxda kubadda cagta Napoli oo halkaa ma kasii mid ahaanaysaa? Wuxuu dhahay kasii mid ahaanshiyeyga Napoli waxaa ka muhiimsan banooniga ay rabtay inay Napoli ciyaarto seasonka soo socdo.
Banooni noocii oo kale ah oo la bursanayo oo aan position ku dhisnayn hadduu yahu leeyahay, aniga meel banoonigeyga kusoo baxayo waayo hadeerta inaan raadsado dhahay. Sanad kale oo orod iyo jakatax ma geli kariyo dhahay. Banooniga aniga a ciyaaro, koox qaabkaas ciyaarayso leen raadsanaa u dhahay, saaxiibyaal. Marka ninkan aad buu kaga fiirsanayaa. Massimiliano Allegri hadda imaada, saaxiibyaal, isagana shantiisa difaaci wuxuu AC Milan lagu tusaya gadaal oo isna taagan yahay. Soo aanu aragno, saaxiib yaal, Antonio ninkaa lagu magacaabo Kevin De Bruyne shaki weyn ayuu geliyey, saaxiib yaal, mustaqbalkiisa sii joogista kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Andoni Iraola, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa durba dalbaday xidigiisii qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth, ninka lagu magacaabo Alex Scott, kaasoo doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Bournemouth. Iraola ayaa aaminsan, saaxiibayaal, in Liverpool ay xidigaha joogay qadka dhexe ay ku adag tahay banooni haynta. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay cayaaryahan kubadda hayn kara. Ninka Alex Scott ayuuna u arkaa. Haddaba Liverpool, saaxiibayaal, macalinka ma u keeni doontaa cayaaryahanka uu dalbanayo si uu kooxdiisa ugu soo xoojiyo qadkeeda dhexe? Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ee Liverpool maanta laga qorayay waxaa qayb ka ah qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenan ah, saaxiibayaal, Federico Chiesa, xidiga garabka weerarka ka ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa sheegay inuusan doonin inuu sanad kale kursiga kaydka sii fadhiyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, sanadkii lasoo dhaafay inuu in badan kaydka ku qaatay, xilli ciyaareed cusub la gudageli doono. Waxa uu dhahay pre-seasonka kooxda Mareykanka ay ku sameyn doonto pre-seasonka qayb baan ka noqon doonaa. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxa uu sheegay waxaan la fariisan doonaa macalinka cusub ee kooxda Andoni Iraola, anigoo kala hadli doono mustaqbalkayga iyo weliba rajooyinka xaggiisa ka qabo. Haddii, wuxuu leeyahay, wax ballanqaad saxa aan ka waayo, koox kale ayaan raadsan doonaa oo aan ku biiro suuqan xagaaga. Marka ma qarinin xidigaa inuusan ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Liverpool fursad la-aanta ka haysata, balse isbeddelka macalin dhacday ayaa suuragal ah in isbedelka isagana saameyn ku yeelato. Balse wuxuu leeyahay macalinka ayaan wada hadal la yeelan doonaa, dabadeed ayaan go-aan ka gaari doonaa mustaqbalkaygu leeyahay, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeeni maanta. Waxay soo kordha barnaamijyadeeni kale ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.